Peuple sénégalais a fait le choix de la rupture. En m'élisant président de la République.
Assalaamu calaykum. 10 maalin ka hor keliya doorashada ayuu xabsiga ka soo baxay nin dhallinyaro aanan la aqoonin, ka mid ah jamaahiirta caadiga, qof walboo niyadaada ku soo dhacayo ah dadka waddooyinka dalkaa socda, laakiin waxaa loo doortay madaxweynaha dalkaas muhiimka ah, Senegaal. Ololo doorasho ma unalayn. Haddii aan ku dhaha ka waran, meeshuu soo istaagay keliya, aniga waan issharaxaya. Sababtu waa hal shay, sababta loo doortay waa hal shay, arrin fudud, xisaabaad badan aanan u baahnayn, adiga micnaha xitaa aad samayn karto, dhiirigelin ha u malaynin, ee waa wax muujinaya micnaha sidaan maalin sheegnay in ay sahlantay maanta inaad geesi noqoto, in ay sahlantay shacabkaada inuu ku jeclaado. Keliya samee sida uu ninkan sameeyey. Qof dhallinyaro aanan la aqoonin, bal xabsiga ku jiray 11 bilood ayuu xirnaa doorashada ka hor. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof shacabka ka mid ah, sida ay u fikirayaan ayaan u fikiraya, ayagaan u ekay, afkooda ayaan ku hadlaya, thaqaafadooda, cultureka ayaga ay aaminsan yihiin ayaan aaminsanay. Ma ihi farankafoni, ma ihi," ayuu yidhi, micnaha daabad galbeed ku rarto, sida caadiga ka wadamadeena in qof dhinaca kale uu raalli ka yahay mar walba uu madaxweyne noqdo ay taageeraan, micnaha sakrateer ayaga matalayo, laakiin lagu magacaabo madaxweyne dowlad hebel. Ani wuxuu yidhi: "Ma ihi, waxaan ahay muwaatin Senegaali ah, wiilkiin ayaan idinkan idinka mid ahay." Wuxuuna ku guulaystay doorasho xor, dimuqraadi, 100% aanan ahayn, yani kaftan sida meelaha qaar ka dhaco kale aanan ahayn. Maanta haddii aad fiiriso caalamka si guud ahaaneed, qaaradaha kala duwan, Yurub, Aasiya, Latin America, Waqooyiga America, waxaad arkaysaa hal shay keliya: guusha meel walba axsaabta muxaafidka midigta, yani aaminsan annaga ummad hebel ayaana la dhahaa, cawlamada ma rabno, multiculturalismka, micnaha dhaqamada isku qasan ma rabno, yani xuduudaha annaga aan xiranno. Halkan dabcan kama hadlayan inuu yahay shay fiican iyo inuu yahay shay xun, waxaan ka hadlayna macnaha xaqiiqadaas jirto, yani sida Senegaaliyiinta ay u leeyihiin qof noo eg ayaan rabnaa, ma rabno qof Faransiiska u eg, kelmadaha aan adeegsanayna qof ku hadlaya ayaan rabnaa. Annaga waxaana muslimiin Afrikaana ku nool halkan galbeedka Afrika, ma rabno nin micnaha maskaxdiisu ay taala Baariis, waxaan rabnaa nin maskaxdiisu ay taala Dakaar, halkan annaga nala joogo.
Pero lamentablemente no nos han dejado opción.
The populist far right candidate, who trained as an economist before rising to prominence.
Caalamka markaan ka hadlayna waxaa ugu dambeeyay Argentina guusha nin 100% aanan dabiici ahayn ninkan, yani laakiin muxaafid ah, midig ah, aaminsan annaga waxaanay Argentinays, waxaanay Kristan, waxaan leenahay dhaqanka waxaasi waxaasa, kadibna way doorteen. Talyaaniga waa tii aan arkayna Giorgia Meloni, midig muxaafid ah, rumaysan Talyaaniga keliya, Talyaani keliya ayaa i quseeyo. Bortuqiiska waxaa guulaysan raba mid sidoo kale midig ah ayaa waad arki doontaa wuu guulaysan rabaa. Scandinavianka waan aragnay, bal xitaa haddii jagooyinka ugu sarreeya ayna qabanin axsaabta midigta maanta waan aragnaa. Trump ninkaas yani xaqiiqadiisa aan aragna, 75 milyan oo Amerikaan ah u codeeyey, aaminsanaa ka dhig America mar kale mid weyn, cid Maraykanka ahayn aanan aaminsanayn, cid kastoo Maraykanka ka soo hartay, bal xitaa Yurubiyaanka uu ku istaagayo. Waana kii bilaabay micnaha yaraynta faragelinta caalamka, asagoo balaayiintaas nooga baxayso annaga ma rabno. Yani fikirka Afghanistan inuu ka baxo Maraykanka asagaa lahaa. Ka bixidda gaashaanbuurta NATO waa kii ku gootiyey, waa kii yareeyey macaawanadii uu siin jiray ama qaybtii uu siin jiray Maraykanka hay-adda caafimaadka adduunka, hay-ado badan ayuu yareeyey. Sidoo kale xitaa Soomaaliya ciidamadiisa inuu ka qaado asagaa lahaa, waa kii go'aansaday, laakiin Biden markuu imaaday waa kii kadib iska daayay. Shayga keliya haddii faa'iide ay leeyihiin midigta waa in faragelinada bannaanka ay yareynaya, micnaha inaan ka raysanayn ugu yaraan dhibkooda.
We'd like to, after 19, I can tell you, after 19 years, we'd like to bring our young people back home.
Laakiin markii laga hadlaya caalamkeena islaamka, micna xaalku wuu ka daran yahay, wuuna ka duwan yahay. Shucuubteenna way ka soo daareen xaalka halka qaab ah, yani musuqmaasuqa, bahdilka, karaamo la'aanta, ciidamo shisheeye, xaaladdaas weligeed aanan isbedelaynin, karaamo la'aan, micnaha rajaxumo, madaxweyne dhinacooda ah mar walba in lagu magacaabo madaxweynaha dalkaas. Waddamada aan dhahna sida Jad, Niger, Mali, Burkina Faso, micnaha dowladda ayaa ka jira 70 sano ku dhowaad, laakiin waxaa gacanta ku haya hogaamiyeyaal micnaha galbeedka. Waxyaabo badan ayaa hadda isbedelay, dhinaca galbeedka u jeesto, micnaha aad ku tilmaami karta shaqaale ayaga ay leeyihiin, laakiin waa waddamada ugu musuq maasuqa badan, waa waddamada ugu dambe, waa wadamo magaalooyinkoodu ay yihiin micnaha dambas buushasha, wax horumar aanan lahayn, laakiin hogaamiyaashaas galbeedka uu raalli ka yahay, gaar ahaan Faransiiska. Hadda tusaalahaan dalka Jaad oo ah dal muslim, carabi, Afrikaan isku qasana, shacabkiisa kala baraya af carabi ku hadlo, micnaha waa Suudaan iyo Rasilon Jaad. Dalka Jaad ciidamo Faransiis ah joogo, maalinkii lagu dhawaaqa dalkaas inuu xorriyad qaatay ilaa iyo hadda way joogaan. Hadda inkastoo bilaabatay olole ka dhan ciidanka Faransiiska, xarunta madaxtooyada agteeda ayay ciidamada Faransiiska degan yihiin, ciddii xukunka qabanaysa ayagaa mas'uulka ah. Jaadna waxaa lagu tilmaamaa waddamada caalamka ugu bu'siga badan, micnaha waddamada caalamka ugu rafaadka badan eber dalka Jaad, waana dal qani ah.
Wax walba qani ku ah. Laakiin Faransiisku ma rabo hogaamiye nadiifa, musuq maasuq aanan aqoonin. Waxay rabaan qofkaas micnaha ayaga ay haddii uu yahay Idriis Debi iyo wiilkiisa hadda midka xukunka Hijaad, micnaha qof noocaas oo kale ay rabaan, dad noocaas oo kale. Galbeedku wuxuu rabaa hogaamiye sanad walba kaalmaha ugu horreeya, 10-ka kaalmeed ugu horreeya dalkiisa uu ka galayo, micnaha wadamada ugu musuq maasuq badan, sababta waa la gadan karaa. Waxaa sahlan in la gato qof musuq maasuq samaynayo.
The next president of Senegal is none other than 44-year-old opposition leader Bassirou Diomaye Faye, a man who was in jail 2 weeks before the election and who nobody knew about 2 years ago.
Senegal micnaha ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Bassirou Diomaye Faye cid taqaani ma lahan, yani xitaa ma ahan aan dhahan aqoon-yahan ku sheega, sidoo kale dhinaca galbeedka ah ee hadhadla ma ahayn, nin dhalinyaro iska caadi ah. Yani dadku waxay rabaan maqlidda hadal ka duwan kii ay maqli jireen. Laba shay keliya ayuu ninkan u ballan qaaday inuu samaynayo. Ko wuxuu yidhi la dagaalanka musuq maasuqa, isdabamarin maanta wixii ka bilowda ma jirto. Mushaarka uu qaadanaya madaxweynaha, wasiirada ay qaadanayaan waa mid cid kasta ay arki karto. Arrinkan waa arrinka uu necab yahay sidaan sheegnay galbeedka, sababta waxay rabaan boombale la gadan karo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan idiin ballan qaadaya karaamo inaanay ummad xor ah. Annaga waxaan nahay dad micnaha tiradan waa 19 milyan Senegal markaan ka hadlayno, badkeen waa 200,000 oo kilomitro square ah, inkastoo Soomaaliya afar mar aan ka yarnahay sida dabcan, laakiin waxaan nahay weli dal weyn. Xiriirka nagala dhexeynaya wadamada galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, waa mid ku dhisan ayagana waa Faransiis, annagana waa Senegal, wixii maslaxadno meel dhexan iskugu imaano, laakiin arrinku ma noqon doono inaad wax noo meerisaan khayraadkanaga, wax walbana annaga horumarinayn. Yani intaas keliya ayay shacabku rabaan. Fiiri, yani maanta hadda adiga haddii aan lagu aqoonin meesha tuulo yar oo Soomaaliya ka mid hadaad maanta ku nooshahay, kadibna aad issoo sharaxdo dhahdo aniga waxaan idiin ballan qaadayaa annaga waxaan ummad Soomaali lagu magacaabo xor ah, karaamo leh, halkaas degan, cid kale wax nooma meerinayso, laa ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Kenyatta, ciidamo Uganda isaana dalkanaga joogaynin. Waxaan ummad xor ah, karaamo. Heshiiska nagala dhexaynayana dowladahaas galbeedka ilaa midda ugu weyn ahaato waa annagana waxaan la Soomaaliya, adigana waxaa lagu ahaa Maraykan. Erge inaad noo soo dirtan uu wax noo meeriyo, khalaas, maanta ugu dambayso waxaan hubaa maalinta ugu xigta in lagu dooran doono 100% weliba aad ku guulaysan doonto.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
The big one. Come on.
Micnaha ninkan sida loo doortay waa sida dadkaas ay u hadlayaan ayaan u hadlay, ayagaan u ekay, muwaadin Senegaali ayaan ahay. Yani ninkan hadda dhallinyarada 1980-ka ayuu dhashay, dalka gudihiisa ayuu wax ku bartay, micnaha jaamacadaha macaahidda islaamiga weliba dhinaca islaamka u yaqaana Senegal oo dal muslima ayuu ka soo baxay. Micnaha dadku waxay arkaan mar kale ayagu uu egyahay alle hebel weeye, micnaha waa qof ay yaqaanaan. Yani arrin yar u fiirsashale qadarta Ilaahay markaan ka hadlayno, yani umuuraha sida kownkan uu u socdo, sida Ilaahay umuuraha uu u maaraynayo, cajaa'ib yaroo ku saabsan asaga ka qof. Micnaha ninkan dhallinyarada ah wuxuu dhashay, andhahan wuxuu dhashay 25-kii Maarso 1980-kii, 25-kii Maarso, waana isla maalinta la doortay. 25-ka bisha Maarso ayaa la doortay, bishan hadda 2 maalin kadib naga dhammaan doonto. Abriil 2023-kii ayuu xabsiga galay, 11 bilood ayuu xirnaa ka hor doorashada, waxaana lagu eedeynayay yani madaxweynihii ka horreeyey Saal. Dabcan wadamo badan wuu dhaamay, laakiin sidoo kale dictator si ayuu u yar ahaa. 11 bilood ayuu xiray isagoo leh waxaad cayday dowladda, xukuumadda diri ihaanaysatay. Waxaan ula jeedaa macnaha Abriil 23 2023-ka ayaa la xiray, isla Abriil bishan hadda imaanaysa, macnaha 2 maalin kadib bilaaban doonto, ayaa loo dhaarin doona qasriga, xukunkana uu geli doona. Micnaha maalinka lagu xiray iyo maalinkaad xukunka aad gelayso waa isku mid. Keliya waxaad soo xasuusanaysaa hadalka Ilaahay ah: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Xukunka iyo awoodda iyo ciziga iyo karaamada kuma jira gacan galbeed, kuma jira gacan ciidan shisheeye, kuma jira gacan cid kale. Ilahay keliya ayaa haya. Wax kastana daqiiqad ayay isku bedeli karaan, sida xaaladda dalkan Senegaal oo kale. Cid lahayd ma laha ninkaana guulaysanaya. 18 qiyaastii murashaxo kale ayaa jiro asaa ka caansan, mid xitaa waxaa jiray 20 iyo wax sana asaga ka weyn, intaasna siyaasadda kusoo jiray, laakiin asagaa la doortay. Mar kale waxa keenaya inaad karaamo yeelato, waxa keenaya xitaa shacabkaad inay ku jeclaadaan, waxa keenaya macnaha sumcad iyo karaamo, yacni inaad kasbato in shacabkaas aad ka mid tahay, macnaha inaad tahay siyaasi Soomaaliya. Marka hadda anaga dalka anaga aan ka hadlayna aanan ahayn siyaasi cid kale matalaya, luuqadooda ku hadlaayo. Weliba annaga shayga faa'iidada leh, alxamdulilah, dhammaanteen afkan aan ku hadlayna wada fahmayna. Yani iyadoo la fiirinaya xaaladaas qallafsan isticmaarka uu ka sameeyey Senegal, siyaasiga waa inuu ku hadla af Faransiis. Laakiin ninkan sidoo kale waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah, waan iloobay, in afka Faransiiska ku-tirisigiisa uu yarayn doono, in shacabkaas micnaha qabaa'ilkiisa afkooda lagu hadli doono. Ya khalaas, annaga waxaanay Senegaaliyiin, Faransiis ma nihin. Yani arrinkuu sahlay. Mar kale xisaabaad badan uma baahno. Dalkaada inuu horumaro, inuu nabad noqdo, inaad adiga noqoto madaxweyne dhab ah, wax weyn ma ahan. Keliya 1 iyo 2 samee. Markaad shirka jaraa'id qabatood ada waxay noo ballan qaadeen, waxaan ka codsanay, waxaad ada waxaan samaynaynaa, waxaan samaynaynaa dheh. Khalaas, annaga reer hebel ayaana lahaa, Soomaali ayaana la dhahaa.
Kolley hadda waa intaan ka aragnay ninkan la doortay, yani siiradiisa ku saabsan mustaqbalka, Allahu aclam wuxuu noqon doono. Yani mawduucan aan oga hadalnay madaxweynahan cusub ee Senegal intaanu ka egahay Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.